Taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo dadweynaha, marti sharafta, fanaaniinta iyo abwaanada halka yimid, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa magaca salaanta islaamka ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka furitaanka kalfadhiga koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal marwooyin, sidaad dhammaantiin la socotaan, aqalkani waa ku cusub yahay dalka Soomaaliya. Waa aqal aynaanu lahayn khibrad, waayo aragnimo iyo takhasus midna. Hase yeeshee waa aqal u baahan inuu daraasad ballaaran sameeyo si uu dalkiisa kaalinta ka mudan uu si dhaba ugu hoggaamiyo. Waxaan is leeyahay muddadii yaraydeen jirnay ee 4ta bilood ahayd ee kalfadhigii koowaad waxaanu qabsannay arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin qodobka ugu muhiimsan ee ah xeer hoosaadka uu aqalkani ku shaqayn doono ee mustaqbalkana u noqon doona saldhig aqalka sare ee Soomaaliyeed, oon ahaanaynin hadda inuu halka ku ekaado, sababtoo ah waxaynu qaadannay nidaamka loo yaqaan federaalka oo naftiisu ah nidaam inagu cusub, oo sidii uu hadda guddoomiyuhu sheegayey, yacni nidaam kasta oo cusub oo weliba siyaasadeed wuxuu leeyahay turunturooyin badan oo inuu ka gudbo ay u baahan tahay. Waxaan ku rajo weynahay oo aan raacayaa ereygii guddoomiyaha golaha shacabka uu halka ka jeediyey ee ahaa inaannu isku duubnaanno oo aan si wada jir ah oo midaysan oo in isxaxagasho lahayn inaanu shaqayno. Intaa kolkaan ka duubto, waxaan dhisannay kalfadhigii koowaad 9 guddi oo kala duwan oo ah kuwa howlaha aqalkan afarta sano ee uu jiraya qabanaya. Guddi walba xilkiisa iyo waajibaadka uu qabanaya wuxuu si fiican ugu cad yahay xeer hoosaadka oo aan u soo jeedinayo senatarada iyo guddi walba inuu si fiican u dhuuxo oo uga hawl. Mudane madaxweyne, muddadii 4ta bilood ahayd iska sii daa. Mudane madaxweyne, muddadii 4ta bilood ahayd aqalkani wuxuu yeeshay 29 kulan oo kala duwan oo aan ku falanqaynay arrimaha na hor yaallay muddadii kalfadhiga koowaad. Waxaa kale aanu samaysannay 9 guddi oo kala duwan oo mid waliba hawlihiisu ku cad yihiin xeer hoosaadka. Waxaa kaloo aan doorannay 5 xubnood oo nooga soo aaday guddiga wadajirka ee dib u eegista iyo la socodka dastuurka. Sidaan ognahay, Si aan u ogaanno xaaladda guud ee dalku marayo. Waxaan warbixinno ka dhegaysanay hay'adaha kala duwan oo ay ka mid yihiin Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka, Xeeralyaha Guud ee Qaranka, Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka, Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuduudaha iyo Federaalka. Sidoo kale waxaan kulamo war isdhaafi ah la yeelannay hay'ado caalami ah iyo safiiro ay ka mid yihiin UNPOS, UNDP, EU, safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, safiirka Switzerland, safiirka Sweden, Jaamacadda Carabta, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga, safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya, Oslo Center iyo SSG USA. Annagoo aqalku wuxuu ahamiyad gaara siinaya in si wada jira dastuurkan loogu sameeyo dib u egis iyo dhammaystir degdeg ah. Waxaan soo jeedinaynaa bilow ahaan in la meel mariyo shirkii wadajirka ahaa ee hore loo igmaday in dalka gudihiisa lagu qabto oo la isugu wada tago Garowe, shirkaasoo dib u eegis ku dhacay welise qorshaysan. Sida qorshuu ahaana waxaa shirka ujeeddadiisu ahayd in si wada jira la isula meel dhigo qorshe weynaha master plan wejiga cusub ee dib u eegista iyo dhammaystirka, ayna ka qayb galaan dhammaan dhinacyada howluhu quseeya. Arrintan aan leenahay in lagu qabto shirkaas Garowe, ujeeddadan ka leenahay waxa weeye, waxaad mooddaa dalku wuu kala xirxiran yahay. Waxaan rabnaa in la isdhex galo oo si dhaba la isu ogaado oo wixii jira meel la isla wada dhigo, la tashado oo aan la kala qoqobnaan. Ujeeddada iyadu taas weeye. Waxaan rabaa shirkaa inay ka qayb galaan hay'adaha dastuuriga ama dastuurka u igmaday ee kala ah baarlamaanka federaalka, guddiyadiisa joogtada ee labada aqal iyo guddiga wadajirka ee la socodka iyo dib u eegista dastuurka, wasaaradda arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddiyada madaxa bannaan ee dib u eegis, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, wasaaradaha dastuurka ee dowlad goboleedyada, guddoomiyayaasha baarlamaanka dowlad goboleedyada, wakiilada bulshada rayidka. Maadaama aqalkan lagu soo doortay dowlad goboleedyada, waxaa booqashooyin aqoon isweydaarsi iyo tala bixin lagu aadi doonaa dhammaan dowlad goboleedyada dalka si loola kulmo madaxda sare ee dowlad goboleedyada, baarlamaanka dowlad goboleedyada, xukuumadda, bulshada rayidka ah iyo hay'adaha aan dowliga ahayn si loo ogaado xaaladda ay ku sugan yihiin, talena looga sameeyo. Ku talagalku waxa weeye in tababar la siiyo guddiyada kala duwan ee aqalka sare, mid walbana la siiyo tababar la xidhiidha howlaha ku aadan, isla markaana labadii guddiba waxaa loo diyaarin doonaa hal sharci yaqaan oo kala taliya diyaarinta shuruucda ay samaynayaan. Maadaama dalkeenna aqalkani uu ku cusub yahay, macnaha aqalka sare ee uu leeyahay hay'adaha nagu cusub, waxaa lagama maarmaana in booqashooyin aqoon kororsi lagu aado dalalka ku dhaqma nidaamka federaalka. Yacni halkaa waxaan ula jeedaa, aqalkani waa cusub yahay, waayo arag uma nihin, aqoonna uma lihin, laakiin adduunka ayuu ka jiraa. Waxaa lagama maarmaana inaan dalal nidaamka federaalka ku dhaqma, isla markaana leh laba aqal, inaan booqasho aqoon kororsi aan ku aadno oo ay noqoto inaan ka soo kororno Bal qaabka ay u wada shaqeeyaan labada aqal maxay kala leeyihiin, federaalkase sidee loo hirgeliyey, inaynu daraasad lagu soo sameeyo. Taa micnaheedu uu yahay baarlamaankuba guud ahaan inuu aqoon kororsi, inkasta oo baarlamaanka qolaha shacabku uu yahay una cusbayn, dalkeennuna ilaa 60kii uu baarlamaan hala lahaa oo aynu aqoon fiican u leenahay. Kan cusubi waa aqalka sare oo u baahan inuu helo aqoon kororsi ku saabsan howlaha aqalka sare uu qabto ee adduunkan ka jira iyo sida loo hirgeliyey dastuur federaalka la qaatay sidii loo hirgeliyey. Waxaan kale isla fiirinay dalalka aan isleenahay waad ka soo faa'iidaysan kartaan si fiican. Waxaan iclaaminay lix dal oo adduunka ku yaalla oo federaalna ah, labada aqalna leh. Kuwaasi waxay noqonayaan Waqooyiga America, USA, Germany, Switzerland, India, Ethiopia iyo Nigeria. Waxaan isleeyahay lixdaa dal oo min sagaal xubnood oo aqalkaasa loo diro, waxaan isleeyahay inaan si fiican uga soo faa'iidaysan karno oo wax weyn na tari doonto. Ugu dambayn, aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu si kalsooni ah iyo waddaniyad buuxda diyaar ugu yahay in uu kala shaqeeyo hay'adaha qaranka ee qaabilsan dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda, sida Golaha Shacabka, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xukuumadda, garsoorka, ciidamada qalabka sida, guddiyada madaxa bannaan ee dowladda. Mudanayaal iyo marweyn, halkan waxaan rabaa inaan hal erey ka idhaahdo intaanan madaxweynaha u yeerin. Waxaan rabnaa muddadii aanu shaqaynaynay dadkii howlaha qabanayay mitaal, yacnii intii aanu islahayn waa mudan yihiin in la xuso, ayaan rabnaa in la siiyo shahaadooyin. Madaxweynuhu laba inuu noo siiyo, inta kalena ay noqoto markaa kadib annagu inaanu siino. Waxaan ku soo dhaweynaya.